Banaanbax ayaa furadii kadib ka bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadkan ay dhigayeen dhalinyarada, haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Mudaharaadkan ayaa lagaga soo horjeeday xadhiggii iyo xukunkii Korneyl Jaamac Doolaal oo maxkamadda militariga Somaliland ay muddo 2 sana ku xukuntay. Dadweynahani mudaharaadaya ayaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Burco ku gubay taayiro. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha mudaharaadaya warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sii daayo Korneyl Jaamac Doolaal.
Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa annagoo dadkii doortaya, annagoo tixgelinayna, annagoo madaxweynaha yagii yahay, annagoo Somaliland inay burburto aan doonaynin, cadowguna ku wiirsado doonaynin. Madax meel saaro laga salaaxaa ma jirto. Madaxweyne, adaa madaxii ugu sarreeyaya, waanu kaa codsanaynaa shacabkii Burco annagoo ah rag iyo dumarba Doolaal.
Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan qaybta bariga, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, madax meel ka sarreysa la salaaxa ma jirtee, noo soo daa Doolaal. Dowladdu inay naga dunto dowladdeeda waan jecel, dalkaygana waan jecellahay, aad iyo aad baanaan u jecellahay haddaanu nahay qaranka iyo dhallinyarada Somaliland.
Haddaanu nahay shacabweynaha ee bariga beelaha dega, waxaanu ka codsanaynaa mudane Muuse Biixi Cabdi si sharaf leh hadduu Doolaal u soo dayn waayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga waa dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaanu leenahay Muuse Biixi noo soo daa mujaahidka Doolaal.
Dowladdu haddii ay cadaalad ay ku shaqaynayso, ninkana waa nin.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo goor dambe goobtaasi soo gaadhay mudaharaad ka socday ayaa kala dareeriyey dadkii goobtaasi ka mudaharaadayay. Waxaa xusid mudan intii mudaharaadkani uu socday in ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mida dadweynaha mudaharaadayay, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadweynihii ku sugnaa goobtaasi. Ma aha markii horreysay ee banaanbax noocan oo lagaga soo horjeedo xadhigga Korneyl Doolaal uu ka dhaca magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.